Kulankan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa isu keenista ardaydii ka faa'iidaysatay barnaamijka hanaanka maareynta maaliyadda oo ay taageerto ZIFA, oo ah mashruuc ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha, fadhigiisuna yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeyb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland, Faysal Warsame, ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, Cali Jaamac Gaashaan, ardaydii ka faa'iidaysatay oo qeybtooda ay habka online-ka ee internetka uga qayb galeen iyo qaar ka mid ah barayaashii bixinaya casharada. 68-da arday ee baranaysa habka uu shaqeeya hanaanka maaliyadda ayaa u badan shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland qeybaheeda kala duwan, hanti dhowrka iyo bangiga dowladda. Cabdiqaadir Axmed Xaashi oo ah xiriiryaha mashruuca hanaanka maaliyadda ayaa ka warbixiyay ahamiyadda mashruucan iyo sida looga faa'iidaystay.
Runtii wuxuu ku saabsanaa arday loogu talagalay barnaamijka inay ka faa'iidaystaan oo ah shaqaalaha maaliyadda u badan, 90% ka shaqeeya dhammaan qeybaha wasaaradda maaliyadda, hadday tahay xisaabaadka guud, hadday tahay cashuuraha, hadday tahay also waxaa weheliya hanti dhowrka iyadana oo isagu dee hay'ad gooni ah, bangiga ku jira isagana arday ka mid ah oo dhigta barnaamijka. Barnaamijkan runtii wuxuu ka mid yahay barnaamijkada ugu muhiimsan oo mashruucani uu wado. Waxaa runtii aanu ku guuleysanay barnaamijkan isaga ah inaanu halkan keenno. Waagii hore barnaamijku wuxuu ka socday Muqdisho. World Bank ayaa maalgeliya. Wuxuu ugu talagalay in runtii la tayeeyo shaqaalaha dowladda ama waxa la yidhahdo civil servants, in la tayeeyo oo dad tayeela ay ka soo baxaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland, Faysal Warsame, ayaa dhankiisa sharaxaad dheeriya ka bixiyey doorka xukuumaddu ka ciyaartay iyo qaab ay u soo dhiraandhirisay mashruucan.
Iyo annagu sidaan maaragtay reformska aan wadno oo maaliyad ahaana wadno ay arrintan ula xidhiidho. Sidaa u ogsoon tihiinba, waxaan waxa weeye waxyaalo isku xirxiran. Waa reformku waa process in marka hore la sameeyey sharciyadii, marka labaadna technologygii wixii la sameeyo, marka saddexaadna dadka ku shaqayn lahaa la diyaariyo. Marka reformkii qeyb aad iyo aad muhiim bay uga yihiin ardadan inay maaragtay bartaan, ay fahmaan oo imtixaamadan ku baasaan si ay ula qabsadaan reformka guud ee waddanka ka socda, oo ah madaxweynaha iyo wasiirka priority-gooda koowaad ah in reformka waddanka uu galay laguna guuleysto. Marka dowlad ahaan annagu waxa weye role aada u weyn baan ku leenahay. Ardaduna waa ardadeenii oo ka shaqeynaysay maaliyadda, ka shaqeynaysay iyo meelaha kale institutionska dowladeed, oo aanu aada iyo aad maaragtay ugu hanweynahay inay ku guuleystaan imtixaamada soo socda.
Axmed Siciid Maxamed Axmed Bardacad, TV-gii raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.